See isu gubi kartaa? See gurigeeda u gubi kartaa? Macnaha marka
Because waayo waa qof gurigeedii jooga de Maraykan bay joogtaaye. Qofka gurigeeda wax ku dukaankeeda wax ku falaya waa maxay? War imise Dhulbahantaa la islaynayo, Dhulbahantaa la islaynayo ayaa hoteelo waaweyn Hargeysa ka furayay. Mawlido, inaad ilaah baa kugu dhashay, sideebad caqligaa ku keeni dukaan yaroo shaksi leeyahay maxaa lagu falaya? Ma siyaasad baa ka shaqaysaa? Ma dowladda ka shaqaysaa? Who is that yay tahay iyada horta? Who is that yay tahay? Maxaa miyaa wax ku falaya
Horta gabadhana waa gabadh Soomaaliyeed, waa fanaanad weeyaan, Hiba Nuura.
War fanaanadna maahee, inaadeer Somaliland baa lagu soo horkacsada, waad ogeyd calanka Soomaaliya intay qaatay tira Somaliland hadda iyadoo Maraykan joogta, hadda soo ma ogid?
Horta inaad gabadhan iminka Booramay joogtaa, waa kow oo qodob, Booramay joogtaa. Waay, waxaa shalayta soo dhaweynayseen Hibo Nuura oo Raadiyo Hargeysa la geeyey oo Maayar Cabdikariin waday oo dhammaan wasiiradii oo dhan ay wadeen shalayto, Cali Mareexan halkaasay geynayeen, ma garanaysaa, ee xarunta Raadiyo Hargeysa la geeyey, TV-ga qaranka la geeyey. Waay, Hibaba idinka madaxa ku sitee. Gabadhan horta waxay joogtaa Boorama iminka, iyadii ninkeedii baa wada jooga. Meheraddan waa meherad waxay saharaalgal oo kale ahayd, soo mad garan? Meel meherad bay ka furatay Boorami, ganacsi bay kusoo kordhisay, guryay ka dhisatay. Labadeedii guri labada midna 2020-kii baa la yidhi waddaa ku dhacday 150 ah, midna ma garanaysaa waa la jijibiyey, waa la ogaa. Haddana maanta waxaa dhacday in ma garanaysaa meheradii dhammayd la gubay oo dab la qabatiiyey oo la eryaday. Gabadhii imika ilaa hadda Boorame ayaa ma garanaysaa la eryanaya oo rag boolis ay eryanayaan. Gunnimo ma tahay in gabadh Soomaaliyeed, ilaa hadba gabadh baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa adigu waa tahay, in gabadh Soomaaliyeed waxaasoo rag isu raacaan oo ma garanaysaa ilaa taliye ciidan, ilaa ma garanaysaa maayar, ilaa madaxweyne, gabadhaa la eriyado oo lagu haysto maxaad ma garanaysaa ay dadkaaga ma garanaysaa ay ula hadlaysaa, Maxamed Abiy uga hadlaysaa oo dadkaaga u kicinaysaa? Soo qalad arrintaas maaha? Waay, may maqlaysaa? Warba shaashada garaaca, saaxiib eel, shaashada inoo garaaca, dabka saara shaashada. Waay, waxaan siinayaa waay Jaamac.
Carartayba gabadhii waa
Waxayna Muuse adeero ah, inantan waa naqaanaa, Hibaliina la yidhaahdaa, waa Muuse adeero ah, waa naqaanaa anigu.
Marka ma xaqdarray ku difaacaysaa marka hadduu Muuse adeer u yihi gabadhan?
Xaqdarray ku difaacaysaa.
Mawlidow, ii dhiib aniga.
Eegeg, shalay baan daraad baanu qol isku nimo, waxaan ku idhi Maxamed Abiib muxuu ku xidhan yahay? Waxay tidhi Maxamed Abiib wuxuu ku xidhan yahay SNM buu ka hor yimi. SNM ninkii ka hor yimaadana dhulkaa laga taagaya, iyada lafteeda hayd Hibalaasa haydliinada.
Maxay
Markaa dadkan iyo waxa soo dhow waxaan
Waay, dadku markaa ma wada SNM ba reer imika Samafo ma SNM ba? Maxay SNM ka galay?
Dee SNM waxay ku leeyihin ninkii aan SNM ahayni ka qadayn maayo waddankan. Marka wallaahi sidii Dhulbahantii uun Gadabiirsigu isagoo shahiida mooyaane, qalin baanu sidanaynaa iyo Jaamacadda Camuud baan ka soo jeednaa. Yacni waa la gumeeyey reerkan, waa la naageeyey baan ku odhan karaa.
Horta arrintani gabadhan
Waar bal macalin Jaamac yaratu, waxaan rabaa inaan ku yaro fahansiiye.
Waay, gabadhaas fiimo quujo maalinta oydo kale maanto kale weyn. Waxa weeye arrintani way sii soconaysaa. Wallaahi gobolka Awdalla waxa weeye in badan baa lagu tuntay oo la dulmiyey, la dulmiyey, la dulmiyey. Maanta heeryada intay tuuraan xabad futada laga soo goyn. Waay, qofkaas mudgal, qofkaas codkaas soo noqonaya, mudgala.
Mawlid, ma anagana siisid?
War in adeer.
Waay, bal hablaha siiyo. Waaye, bal Farxiyay sii daa, Farxiyay sii daa.
Waar in adeer, maxay heday, anaa raba inaan yaro hadlee.
Sida aboonay sida ha.
Okay, horta in adeer Mawlidow, arrinkan inantani maanta waan dhegeystay, anigu wax badan kama ogi. Inantan waan dhegeystay iyadoo dhahaysa maxay hayday gurigaygii baa la gubay. Marka cod ay iyadu leedahan dhegeystay.
Waa kan cod
Walaa waan ka xumay horta meheradaa gubatay oo de qof dee bili-aadan oo ganacsigiisu gubtay waa wax xun oo wax wanaagsan maaha. Arka horta
Marka in la yidhaha iyadaa isgubtay oo
Saara Halgan maxaa loo gubi waayey? Saara Halgan shaqada Hargeysa ka haysa waa la ogyahay, maxaa loo gubi waayey? Waa naag Sacad Muuse.
Dhalinyaro maskaxdiisu caafimaad qabtaa waa inaad wax fahantaa. Waa heemba Muusaa gubayso, waa heemba ma gubanin.
Saara Halgan baa la gubo.
Eeg, suuqyada dhan way gubtaan. Marka waxa waa masuubo qaran. Horta inantan waxaan uga tacsadeen masuubada ku dhacday, laakiin inankaa samafalaan usoo galay. Samafal adeer, mucaarad baad ahaan kartaa, muxaafid baad ahaan kartaa, wax kastaad ahaan kartaa, laakiin adeer reer kale, reer Sheekh Saxaaq, 10 jeer baa adoo gun nagu sheegaya ku arkay. In adeero gunnimada iska daa. Aniga waad i taqaanaa, anuma habar jeclaan mise habar walba soo naag habar yoo sameeyey. In adeerow naga daa gunnimada, maalin kasta waad nacaydaa. Isaaq waa gun, Isaaq waa gun, inaad gun ma nihin, dad goba baa nahay.
Waay, Samafale isagu Isaaq maaha miya? Isaaq maaha miya Samafale?
Anigu ma garanayo inuu Samafal Isaaq yahay iyo inkan nin Sacad Muusuu sheegtaa, laakiin adeer hadduu doono ha ahaado, laakiin ma yeelayo. Dee inamo badan baa jiro oo macaarada, weliga nin Isaaq caaya ma arkin. Samafale Isaaqa si gooniyu u caaya, si gooni aad u necabtay inan gumeed baad mar walba nagu sheegtaa.
Xalay tan waan maqlayay qaar le ninkan Isaaq maaha, walaalkii baa Isaaq.
Inadeer maya, qofku hadduu doono ha ahaado, ninkaas Samafale weliga waan isnaqaana anagu, ciduu doonaba ha ahaado. Inadeer in reer dhan inan gumeed lagu sheego waa masuubo qaran.
Nin Isaaqa oo sheega Isaaq waxa weeyaan inangumeed ama waa Garajaamac baan arkay. Garajaamac oo nin qabiil kalaha in adeerow samafalow reerkan faraha ka qaad. Haddaad doonto Muuse eriyo, haddaad doonto reerkiina Habara warcay, laakiin adeer annaga faraha naga qaad. Maaha inaad Isaaq caydid, maaha Isaaq waa inangumeed. Waa kan Isaaq ma xukuumadday ku wada jiraan. Haddaad doon gabadhan wixii ku dhacay iyada u taalaa, laakiin adeerow nin weyn baa tahay inaad wallahi ixtiraami jiraa.
Habboonliinay Habboonliinay walaalo, aan kuu jawaabaya, inan Garxajisaa tahay.
Waan galay, waan galay, muudkan kaa galay.
Waaye inan Garxajisaa tahay. Garxajis marka la yidhaahdana anigu nin Habara walaanay. Anigu waxaanay ragga ansixiyey ee jideeyey ama og inaan Garxajis haddaanu Shixisaaq dhan inuu goblami lahaa. 100 jeer baan Mawliid ka hor sheegay sanadkii hore. Waxaan kaloo aan kuu sheegayaa Hargeyso oo aanu sheegano oo nidhaahno Sacad Muuse annagaa iska leh, reerkaanu ugu nimee jamaaca weyn deganaa kow dee waa Ciidagala weeyaanoo waa reer Guuleed Suldaano waanu ugu nimi iyagoo degan. Anigu ninka caynkaa gaadhay baan haya yidhahda war Hargeysa Garxajis baale hadday noqoto sida Muqdisho oo kale, reer Mataan oo kale, dee Abgaal Cismaan yaa reer Mataan ka ah, Garxajis baa ka ah baan idhahdaa, Ciidagaleba ka fogeeyo kor u qaado. Haddaba anigu ninka weligay xisbiga Wadani ka tirsanaa ee weligay duulin jiray inaad erkay soolteego intaan dhulka ka taagay ayaan ina mooga soo saaray. Aniga maanta Garxajis gama dhaadhicinaysid, laakiin adu markaad inan Garxajisa tahay maxaa lagaa doonayaa? Sida ninkan samee, shaashadda iska leh, cadaalad samee, ummadda soo jiido. Gadabiirsi waa la gumeeyey. Dhulbahante waxaynu ku samaynay haddaynu Isaaqnay waad ogeyd, 8 bilood iyo bar baan dhulkooda ku haysanay, madfac baynu la dhacay.
Isaaq maxay ka baxday dowladda Somaliland?
Joog, joog, Dee walaal joog.
Dowladda anagu mucaarad ku nahay. Inagu dowladaynu mucaarad ku nahay, laakiin Isaaq reerkan ka bax badis walaalo.
Haddaba joog habboon aan kaaga baxee. Habboon dee aan kaaga baxo, dhiigguyuu kugu karin shalayto soo qabo garaadada Muuse.
Waa Waa niyow ninkan Isaaq ku yaadeer Isaaq iyo dowladda kala saar ku dheh.
Garowe. Iisug dhameeye.
Inaad ninkeedi waa la kala
Waa naga aamu dee, waxaan Kulmiya ugu qorantay qaylo badan aanu ka baxnay maygii markaa fuul inaan waxa weeye shalay baynu Dhulbahante dulmi ku samaynay, dhulkaa Ilaahay inala gooyey waayey kumaynaan tusaale qaadan. Maantana Gadabiirsi baynu maraynaa. Bal haddee halkaynu madax meel ka sarreeyo oo la taabtaa ma jiro. Inantaa hudheelkaa laga gubay iyo hoteelka Saare Halgan ee Hargeysa ku yaala waa isku mid. Saare Halgan maxaa loo gubi waayey hudheelkeeda? Culimada diinta Islaamka ee Hargeysa joogta waxay yidhahaan hudheelka ha la xidho 100 jeer. Dowladdaa diidan, ina Kaahin baa diidan oo yidhi lama xidhi karo, inantani waa mujaahidado, way halgantay, maya ha la xidho, meeshan fusuq baa ka socday. Waa la xidhi waayey. Inantan maxaa loo gubaya? Soo inan Gadabiirsiyo laangaaba markaa maaha. Isaaqow gunbaatiin markaa idin leeyahay. Ugaaskii baa diiday inuu waddanka soo galo, ugaaskoodii waa gardarro. Boqor Buurmadow si loo soo dhaweynaya waad arkayseen, sidii garaadadeenu garbaha isu gelinaya waad arkayseen. Haye, haddana waxaa la xidhay brofesoorkoodii baa maca ururkii laga qaaday, waynu daawanay. Haddana inankii yaraabaa waxaan ku yidhi ilaa baarlamankii u dooday baa iska xidhan weli ilaa imika oo kooma ku jira oo jeelka dhigateen idinkoo Isaaqoo awoodaa sheegateen, waa khalad kale. Haddana inantan baad maraysaan. War waa ceeb weeyaane, gunbaatiin Isaaqoo gobonimada garta.
Dee dowlad baa inaad xidhatay Isaaq hawlan shicibku ama xidhaan.
Dowlad baa xidhatay. Dowlad war dowlad ma xidhana, Isaaq baa xidhay oo gunbaatiin guri
Niyow ninkani- Ma Isaaq markaa Isaaq moodo dowlad baa caqligaa idinku eega inaadeer.
Fidigu waa sida Waay.
Mawlidow, maa ii dhiibtid marka?
Waar niyow Mawlidow, ninkan waxaan u malaynayaa
Mawlidow, bal ii dhiib aniga.
Waa farxiyay kaadi. Eeg, Kulmiye waxaa lagu weydiiyey Sahraal meheradeeda maxaa loo gubi waayo, gabadhan meheradeeda loo gubaya? Waa su'aal meesha taala.
Inaadeer waanaa ka jawaabaya.